In la shaqaysto oo qofku uu xamaasho oo uu xoogsado oo uu wax qabsado oo uusan noqonin caalatan calaa hayrih, qof qof kale ku tiirsan oo gacmaha hoorsanaya. Waa loo baahan yahay muslimka inuu maxay ahayday xoogsado, oo Ilaahay baa nagu booriyey: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi. Dhulka hayin baa laydinkaga dhigay, waa laydiin sahlo, waa laydiin sakhiray. Haddaad dul degaysaan iyo haddaad ku dul soconaysaan iyo haddaad wax ku beeranaysaan iyo haddaad hadhow ka guranaysaan ood ka goosanaysaanba, idinkaa dhulkaa la idinkugu talagalay. Daafaha dhulka socda, Ilaahay arsaaqadiisana quutuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilahi cala alixsaani, washukru lahu cala altawfiiqi walimtinaani, والصلاة والسلام على النبي العدناني وعلى آله وأصحابه الشجعان ومن اهتدى بهديه إلى لقاء المنان. Walaalayaal, ugu horrayn waxaan farxadda la qaybsanaynaa walaalaheen reer Filistiin. Ilaahay subxaana wa tacaala kurbadii iyo kadeedkii inuu ka dulqaaday aawadeed, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa walaalahayn inuu farxad uga dambaysiiyo murugadii soo martay, culayskii iyo cidhiidhigii ay soo mareenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga boogadhayo, Ilaahayna uu guuleeyo ayagiiyo muslimka meel walbay joogaanba. Wacdiga iyo ballanta Ilaahayna waa dhabo, waa sugaynaa. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Cidhib dambeedka, gabagabadiiyo guusha muttaqiintaa leh. Wax walboo la ismariyo, si walboo la isu dhibaateeyo, cadowgu si walbuu maxay ahayday garab isugu noqdo, gabagabadiiyo guusha mu'miniinta iska leh. Dhulkan taladiisana mu'miniinta la dhaxashiin doonaa siduu Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Wacdigaa iyo ballantaa Ilaahay baan sugaynaa, yaqiinsannahoo rumaysannahay. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaanah intii muslimiinta iyo annagaba xumaan iyo dhagar noo maleegaysa dhibaatadooda inuu ayaga Ilaahay ku koobo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, zamankan aynu nool nahay dhibaatooyinka iyo taxadiyaadka ina soo waajahaya waxaa ka mid ah xamaalashadii la xamaalanayay. Dadkii maanta xalaal miiradnimadii baa ku yaraatay, xaaraantii baa la dabaashay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduuddiisii waa la dardaro, waa la jiidhay. Shicaarku wuxuu noqday alxalaalu maa xalla fii yadika, waxaa xalaala wixii gacantaada soo gala, waxaa xaaraana waxaad heli weydood, hanan weydood, haleeli weydo. Shicaarku maanta sidaasuu noqday. In la shaqaysto oo qofku uu xamaasho oo uu xoogsado oo uu wax qabsado oo uusan noqonin caalatan calaa hayrih, qof qof kale ku tiirsan oo gacmaha hoorsanaya. Waa loo baahan yahay muslimka inuu maxay ahayday xoogsado, oo Ilaahay baa nagu booriyey: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi. Dhulka hayin baa laydinkaga dhigay, waa laydiin sahlo, waa laydiin sakhiray. Haddaad dul degaysaan iyo haddaad ku dul soconaysaan iyo haddaad wax ku beeranaysaan iyo haddaad hadhow ka guranaysaan ood ka goosanaysaanba, idinkaa dhulkaa la idinkugu talagalay. Daafaha dhulka socda, Ilaahay arsaaqadiisana quutuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Xadiidkii Anasna, markuu ninkii dawarsanaya suubanaha u yimid sala allahu calayhi wasalama, suubanuhu waa tarbiyeeyey, isagoo awooda inuu wax siiyo. Wuxuu baray xoogsigu inuu ka fiican yahay in la dawarsado. War gurigaaga wax ma yaallaan buu ku yidhi suubanaha sala allahu calayhi wasalama. Maraa taalla, marna aan maxay ahayday aan xidhanno, marna aan goglanno iyo weelaan biyaha ka cabno. Labadaa shay baan gurigayga wax adduuna ku ogahay buu yidhi. Ii keen buu ku yidhi suubanaha sala allahu calayhi wasalama. Waa beeciyey. Markii la keenay, waryaa labadaa shay iibsanaya? Saxaabi baa yidhi: suubanow, anaa dirham siisanaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam labiiyo saddex jeer buu wuxuu ku celiyey: waryaa wax kale siisanaya? Waryaa intaa ka badinaya? Waryaa qiimo kale iiga iibsanaya? Nin saxaabada ka mida 2 dirham baan siisanayaa yidhi. Labadii shay baa lagu wareejiyey, lacagtii baa laga qaaday, kii wax doonka ahaabaa loo dhiibay. Waxaa la yidhi: faas ama gudin soo iibso. Waa u guntay suubanaha sala allahu calayhi wasalama. Orodoo shaqayso, xaabo guro, 15 cisho kadibna aan isu nimaana lagu yidhi. Asagoo maxay ahayday shaqaystay, daraahim helay, waxna reerkiisa raashin uga dhigtay buu suubanaha ku soo noqday sala allahu calayhi wasalama. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: xamaalatada inaad sidaa u xamaalato ood wax qabsato baa kaaga wanaagsan inaad dadka wax weydiisato oo hadhow dawarsiga iyo shaxaadka cambaar kugu taalliya, calaamad wejigaaga ku taalloo lagugu garowsado qiyaamaha ay kugu noqoto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam tarbiyadaasuu bixiyey. Marka.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa inoo banneeyey inaan wax qabsanno. Cibaadaadka markii laga hadlayay salaatuleylka oo kale, waxyaalaha loogu cudurdaaray dadka hadday kaga mashquulaan arsaaqaddaa ka mid ah. Wa aakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illaah. Kuwo kaloo waxaa jira dhulka Ilaahay socdoo xoogsanaya oo sidaa darteed salaatuleylkii haleeli waayey, cudurdaar buu Ilaahay uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi xadiis kale, qofkiin xadhig intuu qaato xaabo uu soo urursaduu iibiyo ayaa uga wanaagsan dadka inuu gacanta u hoorsado, ama wixii uu dadka weydiistay ha siiyaan amaba ha u diidaan. Ilaan waa bini aadan, marna waad ka helaysaa, marna waad ka waayaysaa. Haddaad ka heshana mana sheegasho inay kuu dheer tahay baa laga yaabaa, isagoo bogga dhulka ku hayaan wax ka dhigay, anigaa wax siiyey, aniguu igu tiirsan yahay, aniga la'aantay ma isagaa wax noqon lahaa, mana sheegasho. Ama in lagugu caayo, lagugu maago, lagugu ceebeeyo, la yidhaahdo waa bahal dawarsi badan, waa bahal shaxaad badan, wejiga aan ka qarsanno oon ka dhuumanno. Waxaa kaaga wanaagsantaa inaad muruqaaga maashuulaya suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadii uu soo diro dadka ugu qiimaha badnaa waa wada shaqaysan jireen, mid adhi raaca, mid farsamo kaliya sanco kaleba ku shaqaysta. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waa ammaanay arrintaa. Waa ka yidhi xadiiskii Bukhaari nebiga sala Allahu calayhi wasalama, bini aadam waxa uu quuto oo uu cuno waxa ugu fiican wuxuu gacantiisa ku shaqaystay buu yidhi suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba markaad shaqaysanaysa waxaa loo baahan yahay aadaabtii islaamka inaad ilaaliso, oo waxaad quudanayso iyo waxaad shaqaysanayso iyo waxaad raadsanayso wax xalaala inay noqdaan baa loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan tayiba. War waxaa dhulka laydiin dhex dhigay xalaala quuta buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxa Ilaahay idin siiyey oo xalaaloo wanaagsan cunoo quuta, Ilaahayna ka baquu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam waxaa ducooyinkiisa ka mid ahaa, allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamik. Ilaahayow waxaad igu deeqdaa ood igu kaafisaa xalaashaada inaan kaga kaaftoomo xaaraan oo dhan. Ilaahayow cid kale ha ii baahinin, nin isku filanoo deeqtoon iga dhig buu ku ducaysan jiray suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabigiisii Sacad markuu la dardaarmayna wuxuu ku yidhi, war Sacadow, waxa aad quudanaysa hagaaji si aad u noqoto nin baryadiisa iyo ducadiisa la aqbalo buu leeyahy suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xaaraanta waa nooga digay. War xoolihiinna dhexdiinna been iyo baatil iyo xaaraan ha ku kala qaadanina oo ha ku kala cunina buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nebiga sala Allahu calayhi wasalama waa ka digay xaaraanta, oo wuxuu yidhi suubanaha sala Allahu calayhi wasalama, jir lagu naaxiyey xaaraan jannada ma galuu yidhi suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Xadiis kale nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hilib walboo jidhkaaga ku soo kordha oo ku soo baxa xaaraanaad cuntay darteed, hilibkaa naartaa cunaysuu yidhi suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Maanta marka zamanka aan joogno waxaabaad mooddaa inuu yahay zamankii uu suubanaha sii sheegay sala Allahu calayhi wasalama, oo xaaraan iyo xalaalba aan loo kala fiirsanaynin. Xadiiskii Bukhaari, laya'tiyanna cala annaasi zamaanun, dadka waxaa ku iman doona xilli iyo wakhti qofka uusan u kala fiirsan doonin xoolahan gacantiisa soo galay ma si xaaraanay ku soo galeen mise si xalaalay ku soo galeen. Wakhti aan taa loo kala fiirsan doonin baa dadka ku iman doonuu yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxay maraysaa qofka markaad xaaraanta ka waaniso oo aad tirado war waxaan waa xaaraan, war waxaan shareecada ma waafaqsana, war waxaan sax ma aha, inuu ku yidhahdo marka ma gaajaan ku jiraaya, gaajadu waa cadow, wax walba xaaraan weeyaad tidhaahdeen, maxaa la samaynayaa marka? Asagaa markay isu fatwoonaya jeebkay ugu jirtaa, wuxuu doonuu xaaraan ka dhigayaa, wuxuu doonana xalaal buu ka dhiganayaa. Qul ara'aytum maa anzala Allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraaman waxalaalan qul Allahu adina lakum. War risqigan Ilaahay idin siiyey oo idiin soo dejiyey oo idinkugu deeqay ka warrama, oo idinka aad xaaraan iyo xalaal u kala qaybiseen, war ma Ilaahay baa saa ka dhigay mise Ilaahay baad ku been abuuranaysaan buu Ilaahayna weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Marka zaman khataraha lagu jiraa, zaman waxaa lagu jiraa xaaraantii noocyadeedii kala duwaneed la bannaystay, hadday ribadii tahay saa loo dhex socdo la dabaalanaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala digniintiisii la iloobay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba. War Ilaahay ka baqoo ribada iska daaya. Haddaad diiddaan ood dhaga adeygtaan ood ribadii ku sii socotaan, fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih, dagaal uu Ilaahay idinla galo ku talagaluu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nebiga sala Allahu alay wasalam xadiidka Ibni Mascuud iyo hayrkiiba ay ka wariyeen, waa ka yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, ribadu waa 72 baab, Ama 73 baab oo ama qaybood bay u kala baxdaa. Ta ugu fudud waxay la dembi tahay nin hooyadii wax ka dayay oo la seexday, buu leeyahy suubanaha sal alla alay wasalam. Waa ta ugu dembiga fudud ribada. Marka ta u sarraysa maxaad u malaynaysaa? Waxaa ka weyn marka maxaad u malaynaysaa?